Weydiinaya caawimaadka la siinayo dadka say kala yihiin. Groupka ugu horreysay oo dadka ugu nuglaanayn waxaa la siinay 60% caawimaadka ay hay'adaha bixiyaan. Way fahanteen sooma? Groupka labaad iyo kan saddexaad waxaa la siinay 40%. Kuwa ugu dambeeya oo aan u baahnayn ayaa waxba male. Caawimaadkii kale oo la bixinayo hay'adaha ay bixinayeen oo sidii nolol maalmeedka ku xisaabsanoo kale, tababarka beeraha, waxyaalahan kale oo hay'adaha ay bixiyaan, kaa asiga sidiisa buu u socon, waana lasii kordhini shaqa abuurka. Way fahanteen sooma? 60%, 40%, kuwadan waxba ma qaban. Saas baa loo kala saaray, waxayna ku xiran tahay dhaqaalaha markaa lahaay. Hadda tusaale oo kale, raashinka maxaa la bixiyaa dadka dhan? 40%-aa nin walba u qaataa sooma? Taajirkii iyo faqiirka waa 140-ka, waa la deeqsiin waay. Waa in idin kala saaro, qaarna la siiyo 60%-kaas, kuwana 140-kooda ay sii wataan.